الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaa inoo socday xadiidkii Nucmaan ibnu Bashiir ama dee qadiyadii qisada kuba tacalluqsanayd cadiyadii aabihii siiyey ee uu doonayay rasuulka Ilaahay inuu markhaati kaba noqdo. Axaadiida dhexdaan kaga jirnay, kollina baabka wuxuu ku dhammaan doonaa uun xadiidkaas, laakiin riwaayadan imika Nucmaan ibnu Bashiir warinaya inoo badan waxaa raaci doontaa iyadoo xadiidka Jaabir warinayo, qisadana uu warinayo, oo dee baabkuu kuba khatimi doono. Marka alfaadaha qeyb waan soo aragnay, masaladana iyo suuraynteedu insha Allah way inoo dambeynaya culimada aqwaashoodu. Imika waxaan sii wadaynaa xadiidka riwaayaadkiisi iyo duruqdiisii. Wuxuu yihi Muslim raximah llahu tacaala: xadaثna abubakr bn abi shaybata qala xadaثna caliy bnu musirin can abi xayaana can الshacbiyi can alnucmaan bni bashiiri xa waxadath Moxamed bn Cabdillahi bni numayri wallafdu lahu. Laftigan soo soc Moxamed baale, Abubakr ma laha. Qala xadaثna Moxamed bnu bishrin qala xadaثna Abu Xayaan Taymiy. Waa Abi Xayaankii markii hore kuba sugnaa uun. Taymi waa reerkoodii, kolleyna horeynu waa nin siqo aynu kitaabka hore ugu soo aragnay oo magaciisa Yaxya ibnu Saciid ibnu Xayaan la yidhaaho. Dee siqa horeynu usoo marray Yaxya ibnu Saciid bay awowgiina Xayaan buu noqonayaa san kunyadiisa oo kale. Can ishacbiyi annahu qaal: xadathanii Nucmaan bnu Bashiirin ana ummahu binta Rawaxata. Nucmaan ibnu Bashiir baa ii warramay oo wuxuu iigu warramay ana ummahu, hooyadii, binta Rawaxata, ina Rawaaxo ahayd, sa'alat, waxay weydiisay, abaahu, aabbihii, bacda almawhuubati, macnaa bacd alashyaai almawhuuba, waxyaalaha laysa siiye laysu hibeeye wax kaba mida oo min maalihi, xoolihiisa kaba miday u weydiisay libniha, inankeeda Nucmaan. Kolley halkan sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu sheegayaa nuskhooyinka Muslim inaysaani intooda badan dhacday bacda almawhuubati, barhkoodna ay dhacday bacda almawhibati. Iyada mawhiba haddii la yidhaha bimacna alhiba weeyaan, oo waa lafdi aan saas waxba u baahnayn in wax loo qadaro ama wax kale lagu xambaaro. In labaduba waa saxiix. Waxa uu yar leeyahay macnuhu wuxuu noqonayaa ama taqdiirku si aan ku laqbeeyey wey bacd alashyaai almawhuuba, ashyaada laysa siiye laysu hibeeye wax kaba mid ah oo maalkiisa ayay libniha, inankeeda oo inanka waxsiibay tidhi. Faltawaa bihaa sanatan, waa arrinta keentay si aynu horeba usoo aragnay inay ku qanci weydo waan siiyeydiisii oo ay tilaa rasuulka Ilaahay markhaati ugaba dhigo. Faltawaa biha macnaa fa akharahaa weeye ama madala biha, hadalkii uu celceliyey, meermeeriyey, hore deetii umuu yeelin sanatan, sanad oo sanad dhanbay dee iyadoo intaa dalbaysa weydiinaysa ayuu kolba dee malaha intuuba markaasin aanu goyn arrinkii oonu bixin. Iltawaa bihana bimacnaa waa madalaha wa akharaha, ay madalaha, saas baa sharaxa iguba sugan. Ibnu Xibbaan xadiidka waa wariyey, dariiqan Muslimna uu kuba wariyey, waxaana in kuba sugnayd halkan sanatan oo kale in bacda xawleyn isagoo yidhi oo wuxuu wixiisiiyuu fuliyey 2 sanood dabadood. Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu yidhaahaa labada riwaayo midna dee Bukhaari kuma sugnee, laakiin sharax xadiidku aada u dheereeyey. Duruqda xadiidka hadday tahay Nucmaan ibnu Bashiir dadkii kaba wariye taabiciinta ahaa iyo Shacbi oo isagana dad badan ay kaba sii wariyeen, wixii ay isla dheeraayeen buu sharaxastay caadadiisu ahayd markuu xadiidka saasa sharxayo ayuu kusoo wada arooriyo. Marka halkaasa intuu riwaayadeennan Muslim soo qaaday, riwaayada Ibnu Xibbaanna uu yidhaha dariiqan baa laguba warinaya, ayuu yidhaha waxaa laguba jamcinaya uun muddadan madligo ama ta'khiirkani inuu sanad iyo ziyaado ahaa. Marka ciddii 2 sanood tidhina kasrigii waa tiradii dhinayd unbaa la buuxiyey, waana wax iska badan jabrulkasrata igaba cabiraan. Kuwii sanad ay dhacdayna.
Waxaa la ilqeeyeen wixii ziyaadada intii isku buuxtay ama sanadii baa lasoo qaata, wixii yare dheeraadka ahaa ayaa la iskaba tuuray. Uma badaa lahu, intaas sanadee intuu madliga ama mumaadalada laba yimaa, waxa u muuqday bal inuu dalabkeedii ajiibo oo uu siiyo. Faqaalat, waxay tidhi: laa ardaa, anugu ma raali noqonayo, xataa tushhida rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, inaad rasuulka Ilaahay markhaati geliso, calaa maa wahabta libni, waxaanaad inankayga siisay ka aad rasuulka Ilaahay markhaati ugaba dhigto. Dee wuxuu rasuulka Ilaahay markhaati ka yahayno salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh lagama laabmi karo, kuma noqon karo weeye. Ilaa aad rasuulka Ilaahay aada markhaati geliso, arrintood markhaati ugaba dhigto, anigu arrinkan kuma raalli noqonayo. Fa akhada abi biyadi, wuxuu yihi fa akhada abi, aabbahay iqabtay, biyadii gacantoo, dee inan yar buu ahaa, bacda alhijra ayuu dhashay, balsan hore usoo sheegnay xadiidkii alxalaal markaan soo maraynay, waqtiyadii rasuulka Ilaahay wafaaday 8 jir meelahaasuu ahaa, uu yaraa gacantuu qabto uu kaxeeyey. Wa ana walxaal ana aniguna yowma-idin maalintaa ghulaamun ghulaam baan ahaa. Dee ghulaamkuna ilmuhu marka uu dhasho ilaa uu ka qaangaadhayo ghulaam waa lagu idlaaqaa. Wixii intaa ka dambeeya, walow ghulaam la odhan kara intuu xoog leeyahay oo dhan, haddana macno iska majaazay noqonaysaaye, waa ilaa dee waqtigaa buluuq oo kale uu dee ka korayo ayaa ghulaam la yidhaha. Marka waa waqtigii ghulaamka laguba idlaaqayay. Taa wax ka dambeeyana shaksiga ghulaam waa la odhan karaa, laakiin dee macno majaazun bay noqon, waa intuu quwo leeyayu xoog leeyahayba kolko. Bal shawaahideediiyo waxyaalo kuba yimid taas ghulaam oo martabo dambe ama marxalo dambe oo cumrigii kamida lagu idlaaqo horeynu aanu soo sheegay baan filayaa kitaabka intan kusoo jirnay. Fa ataa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay buu Bashiir ibnu Sacad inankii waday u yimi. Faqaala, wuxuu uhi: yaa rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahay ow, ina umma haadaa, waa inankan, waa kan, waa inankiisii hooyadii, binta Rawaaxata oo ah ina Rawaaxa, acjabaha waxaa cajab geliyey an ushidaka, inaan markhaati kaaga dhigo oon ku markhaati geliyo, cala aladii kii wahabtu libniha, inankeeda waxaan aan siiyey inaan adiga markhaati kaaga dhigo, taas baa iyadii ay ku raalli noqotay oo iyada cajab gelisay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: yaa Bashiiru, Bashiirow, alaka waladun, alaka miyuu kuu sugnaaday waladun walad siwa haadaa? Mudakarkiiyo muanaskaba walad waa ku dhaca saan soo marnay, walow lafdigiisani lafdigaa mudakar yahay, waa ilmo iyo walad aan kan ahayn miyaad leedahay? Siwaana dee khayra unbay la macno tahay. Kollay dee luqaadkii kuba timaadaana siwa iyo suwan labaduba waa luqadii iyadoo la mado oo kale oo sawaaun la yidhaaho oo sawaau haadaa kolkol, walow dee sawaaun macno kalena ay lahayd, ama sinta laba kasriya, taasna waa luqaadka ay leedahay ee bimacnaa hayr un weeye. Kan waxaan ahaynoo caruur kale ah ama awlaada ma leedahay? Qaala nacam, haa waan leeyahay buu yihi. Faqaala, wuxuu yidhi: akullahum wahabta lahum mithla haada, ee acdayta ma siisay kullahum dhammaantood oo wahabta lahu? Dee waa baab ishtiqaal haddaan kaba dhigno oo ficilkaa dambe wax laba midaan kaba dhigna inuu inoo nasbinayo oo tan waxaana dee ficilkan ay intooda badan ama ay sheegaan wahaba lahu un mooye inaanu mafcuul toos u qaadan ee dee xarfu jar iyo waxyaalaha inuu kuba gudbo. San imaka bay noo taalo wahabta lahu, wahabtahu may noqone wahabta lahu, waa siday dee u badan yihiin oo saas daraaddeed baan acdayta imaka halkan usoo dhigtay si kulahum aan isagaba nasbino. Kulahum ay acdayta kulahum wahabta lahu mithla hada, dhammaan miyaad siisay? Macnuhu waa inoo cadiyay un haday dee waa yar in dee tasxiixa marka la eega xag icraabeed in iyo tawjiiheede, sida kale afkeena waa ku toosan yahay. Dhammaantood miyaad oo awlaadaada miyaad wada siisay waxaan imakaad inankaaga siinaysa? Dee ghulaamna uu haasaynu soo marnay ama cabdi buu siiye oo kale. Qaala laa, may buu idhi. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: falaa tushhidnii, aniga hay markhaati gelin idan, kol haddii arrintu taa tahay oonad cid kale isaga uun mooye dadkii kale aanad wax siina carruurtaada ahaa, anigu taa markhaati kama noqoniyo, aniga markhaati ay gelin.
Fa innii anigu la ashhadu, markhaati kama noqonayo, calaa jawrin, wax jawr dulmi ah, jawr ah oo dee cadadarro iyo xaqdarro ah, anigu markhaati kama noqonayo ee aniga hay markhaati gelin. Duruqda xadiidku way noo socdaa, waanaan israacin doonaa un. Xadathana bnu Numayrin qaala xadathana abi qaala xadathana Ismaaciilu can Ishacbiyi can Alnucmaan bni Bashiirin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala, wuxuu rasuulkii Ilaahay yidhi: alaka ma waxa ma kuu sugnaaday, dee markii uula yimi arrinkii uu yihi markhaati ka noqo, banuuna inamo siwaahu isaga aan ahayn ma leedahay? Qaala wuxuu nacam haa. Qaala wuxuu ihi fakullahum dhammaantood acdayta miyaad siisay mithla haadaa kan oo kale? Banuuna waa taqliibuna, dee hadduu habliyo inamaba meesha waa loo jeedaa, waa awlaaddii dhammaan. Kan oo kale waxnaad inankan siisay wax lamida ma siisay? Qaala laa. Qaala wuxuu uhi falaa ashhadu, haddaba anugu markhaati kama noqonayo calaa jawrin, waa jawr shay baatila ama tacadi iyo dulmiba ah, xaqdarro ah, anugu markhaati kama noqonayo. Xadaثna Isxaaq bnu Ibrahima qaala akhbarana Jariir can Caasimin alaxwali can ishacbiyi can Nucmaan ibni Bashiirin. Marka waxaan aragnay eeg imika waa tii aan lahayn, dad badan baa xadiidka Shacbi kaba wariyay iyadoo dad kala duwana hadda ay Nucmaan kaba wariyeen aynu soo aragnay. Xalaytaanaynu dariiqii inoogu dambeeye soo aragnay riwaayadii Shacbiya oo kol dee Xusein ayaa kaba warinaya Ibnu Cabdiraxmaan, waa riwaayada aan soo aragnay caawo. Markii hore waataan aragnay Abu Xayaan oo Shacbi kaba warinaya, taas waana duruqdii imakaan kaba soo baxnay, Ismaaciil ibn Abi Khaalid oo Shacbi kaba warinaya, imikana Caasim alaxwal. Ana rasuul allahi sala allahu calayh wasalam qaala liabihi laa tushidnii calaa jawrin. Wuxuu ku yihi liabihi, liabi Nucmaani, laa tushidnii, aniga hay markhaati gelin, calaa jawrin, jawr, jawr hay markhaati gelin. Jawrkuna almaylu can alistiwaa, oo dee waa cadaalalaantii dariiqii toosnaa iyo sii toosnayd oo laga leexdo ayaa jawr laba yidhaahaa, waana dulmigii iyo taas aniga waa arrinkani dee waxaan cadaalo ahayn. Xadaثna Moxamed ibn Musanى qala xadaثna Cabdulwahaabi wacabdullah xa وxadaثna Isxaaq bnu Ibrahim wayacquub dawraqiyu jamiica can ibni Culaya. Macnaa Isxaaq ibnu Ibrahim iyo Yacquub Addawraqi ayaa labadooduba waxay ka wada warinayaan Ibnu Culaya, walafdu liyacquuba, laakiin lafdiga inoo soo socda Yacquub baa leh. Qaala wuxuu uhi Yacquub: xadaثna Ismaaciil bnu Ibrahim, waa dee ina Culaye, can Daa'uud bni Abi Hindin can ishacbiyi can Nucmaan ibni Bashiir. Kollay ragga hore inuu soo wada aragno, saas baanan ugu yar joogjoogsan. Daawud ibni Abi Hindina waa nin sikaaru taabiciin oo hiqa ah oo caabid ahaayen hore u soo maray. Abu Hindina waa magaciisa Dinaar bay soo naqliyeen. Dee kol haddaad dinaar iyo dirham iyo aragtana ninku carab un maaho, iyagu inta badan lamay bixi jirin. Waa reer Qushayrna way u nisbeeyaan, dee waa mawla ahaan. Xataa Ismaaciil ibnu Ibraahim isaguba mawaalidii unbuu kaba mid ahaa, Yacqubu Dawraqi waa mawaalidii unbuu kaba mid ah. Can ishacbiyi can Nucmaan ibni Bashiirin qaala anahu qaal: indalaqa bi, waxa ila tegay abi aabbahay, yaxmilunii isagoo isida, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Oo aabbihii oo sida, waa inan yar ilayne, ayaa xaggii rasuulka uu laba kacay markay hooyadii tidhi dee anigu ma raali noqonayo iyadoo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markhaati ka noqda mooyeen. Riwaayadii hore Abu Xayaan in uu Shacbi kaba oranayay waxaynu soo marnay, fa akhada abii biyadi, gacantuu hayay waanu kaxeeyey. Tanna maxaa inoogu sugan? Daawud ibn Abi Hinde Shacbi uu kaba warinayo, yaxmilunii ilaa rasuulillaahi, oo waaba siday oo dusha ayuu kuba siday, waa lafdiga taas ah. Kollay dee kitaabkeenan iyo sharaxda kuma hayna, Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaari, riwaayaadkana Muslim baa leh, ayaa wuxuu labadaba dee Muslim baa leh, ayaa wuxuu kuba jamciyaa isagoo labadan riwaayaba tilmaamay inuu oo waxa lagu jamcinaya anahu akhada biyadihi famashaa macahu bibacdi dariiq waxamalahu fii bacdiha lisigari sini aw cabara can istitbaaci iyaahu bilxamli. Oo wuxuu leeyahay dee waa inan yar baabu ahaaye, dee dariiqii qeyb kaba midana gacantuu hayay, kolla dee markuu halkay degayeen buu kaba soo socday uu ka yimi.
Madiinina waabay kala googo'nayd oo reer kastaaba halkaa beerahoodu yahay bay guryahooduna uu ahaayeenoo waay markaa ismay xidhiidhsanayn be, qolo kastaaba halkay beerahoodu ahayd bay xaafadahoodi iyo hadday xisni leeyihiinna ay ahaydbe. Dariiqa barhkiina waa sidayba lisigari sini waa mid. Ama waxaa buu leeyahay dee arrinkan uu isagii yidhi ina keene uu kaxeeyey istitbaacan oo isagii ka dalbay inuu raaco ayuu xamli kaba cabiray. Almuhim faqad waa waaqaco keliya o arrintu. Faqaala ya rasuula Allahi, wuxuu yidhi markaa Bashiir, ishhad, markhaati waxaad ka noqotaa, anii anigu qad naxaltu inaan siiyey annucmaana kada wa kada min maali, waxaya waxaasoo xoolaya kaa mida. Dee waxaanu soo maray addoon inuu ahaa wuxuu markaa siiyey, bal taas markhaati ka noqo. Waxaa la yidhaaha waa cadiyada aan ciwad iyo waxyaalaha dee dhaafaya aanu jirin oo ruuxa u soo dhaafaya. Faqaala wuxuu yidhi markaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: akula baniika, inamadaada ama awlaadooda dhammaantood, qad naxalta miyaad siisay mithla maa naxalta Nucmaana, Nucmaan wixii aada siisay wax laba mida miyaad siisay? Qaala laa, may buu yidhi. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: faashhid calaa haada gayrii, faashhid waxaad markhaati gelisaa calaa haadaa arrinkan ah dee cadiyadan aada carruurtii kale adoonsiinaad kan ku khaas yeeshay hayri cid aan aniga ahayn markhaati ugaba dhig, waayo arrinkani xaq maaha, waa shay jawra, jawrna anigu markhaati kama noqdo, cid kale la doono weeye, anigu taas markhaati kama noqonaye. Uma qaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, isagoo u caddaynaya ama u sheegaya sababtan loo diiday waalidku inuu awlaaddiisa barhkood wax siiyo barhna uu kaba tago, waa arrinkan: ayasuruka, ma ku farax gelinaya oo ma jeceshahay, ma ku farxaysaa, an yakuunuu awlaadaadu inay noqdaan ilayka adiga xaggaaga filbiri xagga ixsaanka iyo baarinimada sawaa'an kuwo siman oo isugu kaamid oo dhammaan inay baari ku wada noqdaan miya jeceshahay? Qaala wuxuu uhi bala, dee waalid kastaaba waa jeceliyo, haa buu ihi. Qaala wuxuu uhi falaa idan, ay falaa tufadil bacdahum calaa bacdin idan idaa kunta turiidu dalika ma tuxibu dalik. Marka haddaba kol haddaad taa jeceshahay barhkood ha kala fadilino, barhkood waxaa dee ha siin waxaanad kuwii kala siin, kol haddaad doonayso inay iyagii kuu sinaadaan oo xaggii birigii iyo ixsaankii kuguba sinaadaan. Oo bal xadiidka iyo intan waxay nooguba sugan waa iyadoo dee waalidkii bal masalan loogu yeedhayo inuu ka dheeraado wixii bal masalan keenaya cuquuqnimo awlaaddii, oo dee marka labadii uu dhalay mid ahaan intuu wax siiyo kii kalena uu qadiyo, kani horta waalidkii dee kana bal cadaawu u qaadayaa lagaba fadilay, kan kalena ama waalidkiina taasi waxay keenaysaa ee ficilkiisan markuu arka ficil isagii aan toosayn inuyo isagiina bal didkii inuyo inuu caaqba kuba noqday taasi keenaysaa. Haddaba bal masalan ee wixii keenayey walaaluhu inay iskuba dhowaadaan oo isjeclaadaan waalidkii inuu sameeyo, waxalla wixii iyaga dhexdooda cadaawo iyo bal masalan ku ridayey inay taas uu kaba dheeraado, wixii keenayey ilmahani inuu caaq isiruka an yakunu ilayka fi lbiri sawaan. Qaala bala. Qaala falaa idan, ay falaa tafcal dalik ama falaa tufadil bacdahum calaa bacdin idan, macnaa ida kunta turiidu an yakunuu laka fi lbiri sawaan, haddaad tahay mid doonaya inay birigii kuugu sinaadaan arrinkan ha samayn. Wixiina waa kii aynu soo marray inuu la noqon. Xadaثna Axmed bnu Cuthmaan annawfaliyu qaala xadaثna Azhar Samaan, isagana hore inoo soo maro nin hiqaa. Xadaثna bnu Cawn, waa ina Cabdullahi bnu Cawn, can shacbiyi can alnucmaan bni Bashiiri qaala naxalanii abi nuxlan, aabbahay baa cadiyu isiiyey, waxbuu isiiyey. Uma ataa bi ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama liyushhidahu, rasuulka Ilaahay buu ila yimi si uu u markhaati geliyo. Faqaala akula waladika acdaytahu haada, macnaa waladkaaga dhammaantii miyaad siisay kan oo kale waxaad aad isaga siisay? Qaala la. Qaala alaysa miyaanad ahayn turiidu mid doonaya minhum iyaga xaggooda albira ixsaan iyo baarinimo miyaanad ka rabin mithla maa turiidu min da, saad birigaa iyo ixsaankaa kan imaka aad wax siisay uga rabteed uga doonaysa inuu baari kuu noqdo, Kuwa kalena inay baari kuu noqdaan oy kuu samafalaan miyaana doonahayn oo iyagana aad ka doonayn? Qaala balaa, maya, waan doonayaa buuhi. Qaala fa innii la ashhadu. Haddaba arrinkani dee cadaala la'aan bay, cadaala la'aantani waxay keenaysaana dee cuquuqna sabab bay u noqon, iyaga dhexdoodii shaxna iyo cadaawo gasha ayay sabab u noqon, waa shay jawra, shay baatila. Fa innii la ashhadu, markaa anigu markhaati kama noqonayo. Qaala bnu Cawnin, Cabdullaahi bnu Cawn baa wuxuu yidhi: faxadadtu bihi, xadiidkan waxaan ugu warramay Muxamadan, waa Muxamed Ibnu Siiriin ayaan ugu warramay xadiidkan aan ka maqlay Shacbi. Faqaala wuxuu uhi: inamaa taxadasnaa, waxaanu anagu ku warranno, macnaa xadatha bacdunaa bacdan weeye, waa dee axaadiisii ama waxyaalo soo gaadhay barhkood barhka kale ay u sheegeen, oo waxaan anagu kuba dee isugu warranno oon ku sheekaysano, macnaa xadatha bacdunaa bacdan, barhkaya ugu warramay barhka kale, annahu qaala, rasuulku inuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: qaaribuu bayna awlaadikum, awlaaddiina dhexdooda isu dhadhoweeya oo cadiyadii aad siinaysaan, bal xataa haddii tafdiil jiro ee kana yaanu qadine, bal isu dhoweeya taas. Laakiin lafdigii aan haynay waa alfaadaa soo noqnoqotay ee sariixa ku ah taswiyo, muqaarabo uun aan keenayn iyo keenaysa inaan la kala fadilin, loo simo wixii la siinayo awlaaddii. Taas bay axaadiisa weliba sanadkoodu inoo xidhiidhay, inay isaguma sheegin in xataa dee mursal bay noqonaysaaba haddii taasay noqotee, in sanadkiina inoomuu xidhiidhin, axaadiisii inoo xidhiidhsanayd ee halkan arrintan waxay sariix ku ahayd taswiye iyo in la simo. Waxaana sharaxa uu shaarixu soo naqlinayaa oo uu qaadigii ka soo naqlinaya, qaadigan udlaaqayan san horeba usoo sheegnay waa Qaadi Ciyaad weeye. Qaaribuu iyo qaarinuu labadaba waan ku warinay xadiidka, macnaha qaaribuuna min almuqaaraba, qaarinuuna min alqiraan oo xidhiidhiya. Wa macnaahumaa saxiixuno, macnuhuna sawuu baynahum fii asli alcadaa'i wa qadrih, fii asli macnaa waxaan aad siinaysaan asalkiisa iyo qadarkiisa uu sima. Lafdigu kolley dee muqaaraba malaa in isku dhoweyn buu keenibe. Xadahanaa, bal xadiisyadii Nucmaan ibnu Bashiir ama duruqdiisii halkaasaan kaga baxnay. Xadiidkii baabka inoogu dambeeyeyna waa qadiyadan uun, laakiin Jaabir baa warinayo, waa kan. Xadaثna Axmed ibn Cabdillahi bni Yunusa qaala xadaثna Zuhayr, Zuhayr Abu Khaysama ina Mucaawiya, qaala xadaثna Abu Zubayr can Jaabirin qaala anahu qaal, wuxuu yidhi Jaabir, kolley malaa Nasaa-iyana waxaa dhacay halkan samictu isagoo samaa caddeeye Jaabir inuu kaba maqlay, qaala qaalat imra'atu Bashiirin, Bashiir haweenaydiisii waxay tidhi: inxal sii ibnii, inankaygan, ghulaamaka, addoonkaagan sii, inankaygan Nucmaan ghulaamkaagan sii, wa ashhid lii rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, si taasi wax sugan oo laga noqonayo u noqotona waxaad ii markhaati gelisaa arrintan rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Isagiina dee bacda mudda, bacda mudda waa kan aqbalayo. Faataa rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi. Faqaala wuxuu yihi: ina bnata fulanin, ina fulaan, ina Rawaaxana way ahayd saynu soo maray, sa'alatnii, waxay i weydiisatay an anxala bnaha, inankeeda inan siiyo ghulaaman, ghulaamii addoonkaygii. Wa qaalat, waxaanay tidhi: ashhid lii rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yihi rasuulkii Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: dee saasaan kuugu imi inaad markhaati kaba noqoto. Markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: alahu ikhwatun, ma u sugnaaday walaalo, ma leeyahay dad kale oo ah dhasheen oo walaalihii ma jira? Qaala nacam. Qaala fakullahum, dhammaantood acdayta, miyaad siisay, mithla maa acdaytahu, waxan aad siisay wax laba mid ah? Qaala laa. Qaala falaysa yasluxu hada, arrinkani ma suubanayo sharcan, suubanaya ma aha. Wa innii la ashhadu, arrinkana xaq ma aha, waa jawr. Wa innii anigu la ashhadu, ma markhaati noqonayo, ilaa calaa xaqin, wax xaqa uun mooye, wax kale anigu markhaati kama noqdo. Markaa ma soconayso weeye, tana ma suubanayso. Baabkii bixamdi illaahi tacaala waa inoo dhammaaday, waana xadiidka dee ama qiso keliya uun, duruqdu haba badnaato. Bal ta iyada inooguma sugan horta xadiidkan waxa weeye in dee ay tahay ama wixii dee ma sharcigu waa tii uu sugayay, sheekhuna waxaa boombu kaba cabire waalidkii awlaaddiisa markay noqoto xagga waxsiinta iyo hibada inuu u simo.
Mid kastana uu siiyo ka kale waxa uu siinayo wax laba mida oo uu aanu kala fadilin, macnaa ama uu wada qadiyo. Hadduu doonayo inuu wax wada wax siiyo midkoodna, kuwii kalena uu siiyo wixii la mid wax kii laba mida oonu kala fadilin. Bal taas baa iyada xadiidka inooguba sugan. Xadiidkuna imaka halkan lafdigan walad, xataa banuun waxaan idhi dee waa iska taqriibune, hablihii iyo inamadiiba waa loo wada jeeda. Waa taasna alfaado kala duwan oo walad iyo awlaad iyo intaba aynu soo maray. Ittaqu llah marka wacdiluu fii awlaadikum oo dee dakar iyo unsaba kuba dhacaysay. Marka halkan kala qaad ma jiro. Xadiidka daahirkiisa siduu keenayaana arrinkan inay dhaxal maaha, waa wax la bixinayo. Haddii wax la siinayo awlaaddii iyadoon habli iyo namadiina in loo simayo cadiyadii, oo arrinkani dhaxal maaha la yidhaha lidakari mithlu xadi lunsayeyni bay wixii loo siinaya, waa wuxuu siinaya cadiyo xaggiisa uu ka siinayo. Marka arrinkan birigiina waa u wada baahan yahay inay u wada baari noqdaan, awlaaddiina in lagu xambaaro oo wixii dee keenaya inay bararo ama baariin noqdaan waa waalidkii, waa wax laga doonayo. Bal mathalan markaas waa in iyagiina aan loo kala badin, iyadoon rag iyo dumar la eegin, wixii la siinaya loo simo. Xadiidku waa tiyada inoo faa'iideynayaba taas. Marka laba arrimood baa meesha un kolley malaa nadarka culimadu uu yahay ama khilaafkood. Iyada arrinka aan sheegnay inay habboon tahay iyada waa mid oo waaba dee taas, laakiin xukunkeedu muxuu yahay tafdiilkan ama taswiyadan? Ma waajib baa in loo sima mise waalidkii wixi waa bixin karaa oo ruux ajnabiya waa ka siin kara, iyagana uu siin karaa, laakiin inuu u simo oo wixii uu wada gaadhsiiyaa waa shay sunno ah oo taas ah, ka tegiisna karaahu noqonaya, xaaraan ma noqonayo, hibaduna markaa mid saxiixay noqonaysaa. Bal taas weeye masaladu. Kollay intooda badanna malaa halkana sheekhu wuxuu u tiirinayaa Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniifa iyo inuu kala fadilaa waa karaaho, laakiin xaaraam ahay hadday dhacdo weeye. Markaa bal waalid inuu umuurahan ka tallaabsado uu awlaaddiisii mid ka mida wax siiyo isagoon kuwii kalena siin, hibadii way guntamaysaa, mid saxiixana way noqonaysaa, ee ficil aan toosnayn oo karaaha ayuunbu kuba dhacaye waa xaaraam lama odhanayo. Waa siday qolooyinka uu magacaabay ay kuba tagaan. A'imo kale oo uu halkan kaba magacaabayo Daawuus iyo Curwe iyo Mujaahid iyo Thawr iyo Axmed iyo Isxaaq iyo Daa'uud. Bukhaarina waa sida uu matiga ku dhigto markuu baabka dhiganayo inaanay bannaanayn buu kaba ka cabiraaye oo inuu kala fadile waa sida uu dhigtee. Waxay iyagu kuba tegayaan arrinkan taswiyadani inay waajib tahay, tafdiil ama dee la kala fadilo ama barhkood laba qadiyo barhun wax la siiyaana inay xaaraam tahay. Dee xadiidkana haddaan eegno alfaadihiisa, rasuulka Ilaahay jawr buu kaba cabiray arrintan oo kale, in balwaa kan oo dee jawr buu kaba cabiray. Lafdigan aan hayna falaysa yasluxu hada buu yidhi, in waana ka in cadaala la'aan inay tahayna kaba cabiray. Bal alfaado iyo dee barhkoodna aanay halkan inooguba sugnayn baa meeshii jiro kollay faa'iideynaya qolooyinkan kale siday kuba tegeen oo taswiyadu maanta inay waajib tahay, tafdiilka halkana ama barhkoodun wax la siiyo barhkii kale la qadiyaana inaanay wax bannaan ahayn. Waayo jawr baa rasuulka Ilaahay kaba cabiray, inaanay suubanayn buu kaba cabiray. Alfaado kale oo riwaayaadka kale inooguba yimi oo macnaha iyaguna keenaya ina way jirtaa. Markaa bal taasoo waana cibaarada Bukhaariba matiga kuba soo dhigto, isagoo axaadiisan dee qeyb ama xadiidka soo saaray asalkiisa oo umuurahan alfaadihiisa qaarkoodna eegayo. Bal daahirka xadiidku wuxuu keenayaa arrinkan tafdiilkaasi wax bannaan inaanu ahayn, taswiyadana inay waajib tahay. Taas bay axaadiisani inoo keenaysaa. Rasuulka Ilahina waa kala ittaqu llah, Ilaahay ka cabsada, waa taqwa la'aantani wixii taa ka duwan. Wacdiluu bayna awlaadikum. Arrinta weyne ah jawr buu kaba cabiray. Barhkood baa iyagu waxay leeyahay hadduu xaaraam yahay faashid calaa hadaa hayri mu yidhahdo cid kale markhaati geliya, laakiin arrintaasi kol haddii rasuulka Ilah iskaba fogaya, amarkani maanta ibaaxa ma keenayo, waa nooc tahdiid oo kale, dee wax banaan maahe, dee ciddii kale laba doono un weeyaan oo dee si icmalo maa shitumo. Waxba cibaaradan halkan jawaas lagama qaadanayo lo sheekhuna raximah llahu tacala umuuro saasa ayuu wadaayay. Bal adigu taas baa horta kolley waa siday axaadiisan inoo keenayso duruqdan iyo riwaayaadkii oo balon.
Arrinta labaad ee jirto, bal marka haddaan idhaahno dee bal arrinkan inaan loo kala badin ee bal cadiyadii la wada siiya inay waajib noqonayso, in taas aan idhaahno, culimada qaar baa qowl saddexaad baa jirto oon labadan qowl ahayn, oo ah dee awlaadda qaarkood haddii sabab keenaysa waxaan in la siiya, ruux baaba dhibaataysan, waa xanuunsanayaa, baahi gaaraa ku timi, dayn baa fuulay, waxyaalo saasoo dee gaar ah oo ruuxan gaar ahaantiisa dee khusaynayo oo dhib oo haysato, taa daraaddeed buu wax waalidka u siiyey. Eeg, waa xaajo keentay iyo daruuro ama baahi keentay oo isaga ku khaasan, ama zamaanada iyo maradiya waxyaala ha noqoto, dayn lagu leeya ha noqoto, umuur kale oo daa'iqo kaloo asiibtay uu taa wuxu siiyo, dee bal matalan taasi shay jaa-isay noqon oo arrintan bay tahay, maaha tafdiil ugama qasaya, waa waxaan keenay. Laakiin markaanay taa ahayna umuuru iskaba caadi yihiin, dee wax banaan maaha. Waa qowl saddexaad oo bacd alculamaa ay leeyihin. Masalada qeybteeda labaadeen sheegayana waxa weeye in taswiyada bayna dee waxa weye dukuur walinath, oo intooda badan culimada xadiidkuna waa daahirkiisu wuxuu keenayo, arrinkuna dhaxal maahae waa in loo simayo oo habli iyo inamadii loo simayo wixii la siinaye. Laakiin culimada qaar baa jirta iyagoo kuba tegey in iyagoo uga qiyaas qaatay uun dhaxalkii, haddii uu imaka xoolahanba waalidka gacantiisa ay ku jiraan oo isagoo weli gacantiisa ku jira uu dhinto, dee waxay u qaybsan lahaayeen lidakari mithlu xadil unsayeyn. Maantana maanta waxay noqonaysaa cadligii ama halkan simitaankii wax loo simayey inkii dakarkaa la siiyo mithla maa yucdaa dee lilunsayeyn weeye, oo sii dhaxalkii un oo kale. Laakiin axaadiistan daahirkeedu kolley taas kumaba sugnaa. Daahirkeedu waxa weeye laftigan waladna waa kaa inoo shamlinaya in simid in xaggii birigii uu baahnaa waalidkuna way u simayiin. Marka arrinku bal haddii sabab kaloo lagu kala fadilo ruuxa dhib gaaro waxaan loo siiyey aanay jirin, dee wixii waa in loo simo rag iyo dumarna aan la kala fadilin. Halkan arrinku dhaxal maaha, waa wax la siinaye. Bal taasna waa qowlka labaad ama dee masale ay iyadna dhinacay iskuba khilaafsan yihiin, laakiin daliil ahaanta raajixa ah intooda badanna ay kuba tegayaan oo shaaficiyadii baa kamida kuwa kuba tegaya, waa xaggan taswiyada bayna dukuuri walinaas in loo simayo ee aan la kalaba fadilahayn. Umuuraha bal xadiidka dee kolley fawaaid kala duwan oo kale oo kutubta inooguma suganay waa jirta, ee bal umuurahan dee muhimka ahaa ee xadiidka bal inooguma sugnaa, khaasatan jaanibkii axkaamtiiyo bal wixii kuba tacalluqsanaa, inahaas baa adigu waxa ugu ahamsan kaba mida wey. Baabulcumra, alcumra waa cumrisiin ama ruuxii oo wax la siiyey inta uu nool yahay baabkiisii weeye. Kolley alcumra Bukhaari oo kale alcumra waruqba buu u dhigtay, walow xadiis aruqba ku tacalluqsan aanu soo aroorin oonu soo aroorin. Muslimna axaadiisa aruqba waa kan aan dhigana, laakiin aruqba iyo alcumra waa isla macnoun, isla axkaamun weeye. Bal lafdigan alcumra maakudu min alcumr, waxaa ishtiqaaqaysa ama halka laga soo qaatay uu yahay alcumr oo dee intan la nool yahay iyo muddadii nolosha ahba. In waxaanay alcumra ay tahay waa ruuxii oo de ama shaksi, waa nooc hiibe kaba mid ah ee laakiin usluubkan qabla alislaamna ay jaahiliyadii carbeed isticmaali jireen, markii dambena islaamku dee xukum gaara uuba sugan arki doono. Waa iyadoo ruuxii wax la siiyey intaa noloshiisa laba yidhaaho waxaan inta noloshaadaan ku siiyey. Marka taasi waa siiqo. Kole waxay raacinayaan dee shaygan sida gurigan oo kale, wax acmartuka hadihi daara laka walicaaqibika, adigii awlaadaada kol waa taa. Kolna wuxuu odhanayaa acmartuka hadihi daar, waxaan inta cumrigaaga iyo noloshaada kuba siiyey daartan. Bal taas waxaa ka ratibmaya noocaa siinta ah, noocaa hibada ee gaarka ah, waxyaalihii kaba ratibmaya axkaamteedii buu baabkii uu markaa baabkiisi yahay. Isaguna kolley waa xadiis Jaabir ayaa in badan inala socon doona. Ugu dambeynna xadiis Abu Hurayra ayuu baabka kuba dhammayn doonaa. Waxaan isku dayi doonaa horta bal alfaadaha xadiidka intooda badan inaan israacino qayb. Marka masaladana dee waa kolley macnuhu waaba macno aan aada u sii waxa weeyaan khilaafka culimada iyo dee waxa axaadiis inoo keenaysaa wax Daahir ay noqon doontaa. Markaasaan eegaynaa kolley casharka waan wadaynaa biidn illahi tacaala. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can ibni Shihaabi can Abi Salamata bni Cabdالraxman can Jaabir bni Cabdillaahi ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala, rasuulka ilaahi wuxuu uhi: ayuma rajulin, waa nin kasta oo ucmira la cumri siiyo, cumra cumro waxdee inta noloshiisa la siiyo, Lahu isaga iyo walicaqibih, isaga iyo awlaaddiisa, waxaaba lagu yidhi adi iyo caqibkaaga ayaa waxaan aan siiyey oon cumro ahaan u siiyey, cumri ahaan u siiyeyba. Fa innahaa waa wixii la bixiyey cumradaasi liladii kiibay u sugnaatay ucdiyahaa la siiyey, walaa tarjicu ma laabmayso ila aladii kii acdahaa bixiyee mucmirka ahaa, ee kii mucmarka ahaa ayuunbaa wixii yeelanaya. Waayo liannahu shaksigan mucmirkee waxaan bixiyey ee siiqadan iyo cibaaradan alcumra kuba bixiyey, acdaa wuxuu bixiyey oo uu siiyey cid cadaan cadiyo waqacat fiihi almawaariisu, ay waqacat dhacday fiihi cadaha almawaariisu dhaxal ay dhaceen. Oo macnaa wuxuu kan mucmirkii adigu bixiyey wax kii la siiyey waxani uu milkiyey oo xoolihiisii ka mid noqday, oo uu bal matalan markaa warasadiisu ay kaba dhexlayso marka uu dhinto ayuu bixiyey. Macnaa wuxuu ruuxii milkiyey, milkigiisii galay, xoolihiisii ka mid noqday, hadhow marka uu dhintona isaga lagaba dhexlayo, dee xoolihiisii laga dhexlayay kaba mida ayuu bixiyey. Saa daraaddeed uma soo laabmayso ruuxii cibaaradan isticmaalee yidhi dee intaad nooshaan waxaan ku siiyey. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya ومxamed ibn Rumxin qaala akhbarana Layth xa وxadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Layth can ibni Shihaabi can Abi Salamata can Jaabir bni Cabdillaahi. Layth ibnu Sacad dee wuxuubuu xadiidka Ibnu Shihaab buu kaba warinayaaye, sheekhyada Muslimuun baa dee xa'dan keenay oo kolle Yaxya iyo Moxamed ibnu Rumxi buu kaba warinaya, marna Qutayba, cibaaradoodna way kala dunaydno. Kuwa akhbarana Layth bay yidhahdeen, isaguna xadahanaa Layth buu Qutayba yidhi. Arrinku waa xadiidkii Ibnu Shihaab ee imika aan soo aragnay. Markii hore Imaam Malik baa Ibnu Shihaab kaba warinayay, imikana Layth ibnu Sacad. Can Abi Salamata can Jaabir bni Cabdillaahi anahu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalama yaquulu: man acmara rajula, ninka ruux cumri ahaan iyo inta nolol ahaan siiyo cumra, lahu isaga iyo walicaqibihi, ciddii caqibkiisa iyo nasrigiisa ahayd, faqad qadaca uu gooyey qowluhu qowlkiisan uu yihi dee acmartuka hadihi daara masalan laka walicaqibik, xaqahu xaqiisii waa kan mucmirkii uu ku lahaa fiihaa iyada fiigeeda, qowlkiibaa gooyey, ruuxiibaa milkiyey. Markaa qowlkiisani xaqii uu waxaan ku lahaan lahaa ama uu ku lahaa buu gooyey, wax ka baxay gacmihiisa, ruuxan kale milkiyey buu noqday. Wahiya iyaduna alcumra liman ucmira, ruuxii cumri ahaan iyo muddada cumriga waxaa la siiyuu u sugnaatay, iyo walicaqibihi caqibkiisii. Hayra ana Yaxya qaala fii awali xadiidihi, macnaa Yaxye iyo Moxamed iyo Qutayba ayaa Muslim uu ka wada maqlay, Lays ibnu Sacad bay ka wada warinayaan. Markaa Yaxya ibnu Yaxya Tamiimi baa isagu xadiidkiisa bilowgiisa ku yidhi: ayumaa rajulin ucmira cumra fahiya lahu walicaqibi. Halkan man acmara rajulan cumra lahu walicaqibi, kolley labaduba cumuum way noo faa'iideynayaanuun, waa macnuu waa mid keliya ee laakiin cibaaradiisa ahayd ayumaa rajulin ucmira cumra fahiya lahu walicaqibi. Xadaثnii Cabdالرaحman بن Bshrin alcabdiyu qaala akhbarana Cabdالرaزاq qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala akhbaranii ibnu Shihaabin. Eeg, markii hore Malik weeye, haddana dariiqii labaad Lays baan soo aragnay, imikana Ibnu Jurayj weeye. Ibnu Shihaab baana xadiidkiisii weeye can ilcumra. Haddaba Ibnu Shihaab baa ii warramay oo wuxuu iga warramay can ilcumra, alcumra iyo wa sunnatiha, dariiqadeeda, waa waxa dee xukumkeeda sharci wuxuu yahay iyo sunnaheedu yahay. Can xadiidi Abi Salamata bni Cabdiraxmaan waxaanu igaba warramay oo dee xukumkaasi arrintaasi ay kuba sugnayd Abu Salamata bni Cabdiraxmaan xadiidkii oo ah ana Jaabira bna Cabdillaahi akhbarahu alansaariya akhbarahu, Jaabir bni Cabdillaahigii ansaareed baa u warramay. Ciduu u warramaya waa akhbara Abaa Salama, wuxuu ugu warramay ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala: ayumaa rajulin acmara rajulan, macnaa waa nin kasta oo ama ay dee ninkii ka ahoo acmara cumri ahaan iyo nolol ahaan siiyey rajulan nin cumra cumro lahu walicaqibi isaga iyo caqibkiisa. Faqaala yidhi, waa tan siiqadii uu wax kuba siiye, qad acdaytukaha, waa wixii kolba alcumra damiirka ha wuxuu laamaya waa alcumra, acdaytukaha waa waxaan dee laysa siiyey weeye, waxaan ku siiyey, waan ku siiyey adiga iyo wa caqibaka nasrigaaga Maa baqiya minkum axadun, inta cidi idinka joogto ayaa siiyey. Fa inahaa alcumra liman ucdiha, ciddii la siiyey u sugnaatay. Wa inahaa laa tarjicu, ma laabmayso, ilaa saaxibihaa, saaxibkeedii dib uguma laabmayso. Sababtuna waxay waa min ajli annahu, waxaanay ugu laabmahayn, waa min ajli annahu isagu kan dee mucmirkaa weeye, mucmirkii maha mucmarkii. Acdaa wuxuu bixiyey cadaan, cadiye ayuu bixiyey ama cade, waqacat fiihi lmawaariisu, mawaariis ay kuba dhacdo, ujeeddadu la milkiyey oo ruuxii mucmarkaa gacantiisa galay, milkigiisa galay, xoolihiisii ka mid noqdo, hadduu dhintona lagaba dhaxlayo, isagoo warasadiisu kaba dhaxlayso. Saa daraaddeed baanay wixii u soo laabmahayn, waa kan oo dee caqibkiisii baa ka dhaxlaya, uma soo laabmayaan markaa ruuxii marka uu dhinto, ruuxii hore bixiye waxani dib uguma soo noqonayo. Weli xadiidka waa inoo socdaa. Xadaثana Isxaaq bnu Ibraahim wacabd bnu Xumaydin walafdu licabdin qaala, waxay yidhahdeen labadooduba lafdiga Cabdi baa lehe. Akhbaranaa Cabdurazaaqi qaala akhbaranaa Macmaru can الZuhriyi. Eeg imaka Zuhri baa inuu weli xadiidkiisii yahay, iyo Abu Salama can Abi Salamata can Jaabirin qaala anahu qaal inama alcumra, waa cumradii ama waxaa laysa dee cumri siinaye, alatii cumradaasoo ajaaza rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay uu baneeyey ee dee inay markaa fulaysa oo ay dee hibo saxiixa ana tay, sidaasna wax lagu milkeeyo, uu taas baneeyey. An yaquula inuu yidhaah weeye shaksigu hiya laka walicaqibika, aday kuu sugnaatay iyo caqibkaaga. Fa ama idaa qaala, hadduu yidhaah hiya laka maa cishta, waxaa adigay kuu sugnaatay inta aada nooshahay, eeg intaad nooshahay baad leedahay, waa caariyoo kale markaasoo, fa innahaa tarjicu, way u laabmaysaa, ilaa saaxibihaa, ninkii markii hore bixiyaa kani marka uu dhinto, dee inay inta waa wuxuu inuu ku intifaaco inuu siiyeen raqabadeedii aanu milkisiine, way u laabmaysaa. Qaala Macmaru wa kaana Zuhriyu yufti bih, Zuhri arrinkan buu ku fatwoonayaa in ninkii mucmirka ahaa ee waxaan bixiyey arrintu haddaanay walicaqibika laba socon oo la yidhaaho un acmartuka mathalan haada maa cishta ama acmartuka oo mudlaqa, inay isagii u laabmayso kii bixiyey marka uu kani dhinto, taas buu kuba fatwoon jiray. Xadiidkii umuurihii weli waa inoo socdaan, bal umuuro ayaane bal hortay intaanan kuwaasii wadin xadiidkan lafdigan inama alcumra alatii ajaaza rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam an yaquula hiya laka walicaqibik faama ida qaal, daahirka san dee Muslim u soo dhigtaiyo daahirkiisu waa inuu xadiidkan dee waa kan oo rasuulka Ilaahay baa baneeye, laakiin Jaabir kalaamkii uu yahay dee isagoo ka warramaya xaaladii iyo tafsiirkii cumrada iyo sida ay tahay. In imaam kolley shahiiro Moxamed ibnu Yaxya Duhli la yidhaaho oo axaadiida Zuhrina kolley mala aada u yaqaano, dee inay dee inayna soo gaadhay uma malayn maayo ama laba hayo, dee waxaa nuqusha laba soo naqlinayo mooye, kolley xadiidkiisan unbaaba xadiidka Zuhrina waa ururiyey oo waa tatabucay zuhriyaat oo macnaa aad buu u tatabucay axaadiidiisaas oo dee malaa kitaab weynna kaba dhigay. Waa nin mutaqadim oo Muslim iyo Bukhaari iyaba u sheekha, walow Muslim aanu kitaabka dhexdiisa wax kaga warin, Bukhaari se waxbuu kaga wariyay, laakiin inihii uu kaga wariyo o dhan marna magaciisa ma caddeeyo, Moxamed ibnu Yaxya ma yidhaaho, kaluu yidhaha Moxamed ibnu Khaalid iyo kaluu waxyaalo kala yidhaha mooyaane marna ma dhameeyo magaciisa sidiisa oo toosa ma dhameeyo. Kolleyna Muslim arrinkaa uu u daayey ayaa malaha Bukhaarina keentay uun inuu taas yidhaahay. Waa nin imaamo xaafido weeye, laakiin waana ninkii sababta u ahaa malaa kol markii dambe Naysabur inuu Bukhaari kaba tago, in kolley Muslimna majliskiisii arrintaa Bukhaariya ugaba tegay oo Muslimna uu Bukhaari raacay, walow riwaayaadkiisii u wada diray markii dambe. Oo nin xaafida aqoon sare lahaa, dee magaca weyn iyo haybo weynna kulahaa. Dee masalada la isku hayina mayna axaadiiiyo, waa markii dee qur'aanka iyo khalqigiisiyo taasoo masalo kaleo ay kaba cabirayeen maha khalqigii qur'aanki, allafdu bilqur'aan, dhawaaqan aan ku dhawaaqana qur'aanka maha qur'aankii, inagu dhawaaqan aan ku dhawaaqana muxuu yahay masaladaas oo kale. Dee taas ayay arrintu ahayd oo masalata lafdi oo si uu markaa meeshana isaga maqaamku waa magaaladu waa imaamnimadiisii. Marka Bukhaarida malaha iyadoo uu socod yii dadkana hadda uu ku yihi bal masalada haba weydiina si aan khilaaf dhexdeedna u dhicin. Mar dambe la weydiiyey ayuu kelimadii si aanu dee isagu raalli kaba ahayn buu ama aanu doonayn buu ugu jawaabo. Markaasuu dadkii amray inaan majliskiisa cidi Bukhaari u tegaysa aanay tegin oo dee halkiina kol haddii imaamkaasi dhulkii taasi markaa magaaladii waxay noqotay inaanu ku joogi karahayn oo markaasu kaba baxay Naysabur. Bal waana taa haddana, laakiin riwaayadiisii Bukhaari kama tegin, Muslim se waa kan iska daaye, waa imaamkaas. Axaadiida Zuhrina aqoonta badan o dhaa maxaa uu markaa yidhaahaa xadiidkii wuxuu ku joogaa inama alcumra alatii ajaaza rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam an yaquula hiya laka walicaqibik, intaas buu ku jooga. Cumrada rasuulka Ilaahay baneeyey, jaa-isa kaba dhigay, tasxiixiyey, waa ama uu ka dhigay ruuxu inuu wax ku milkiyay, waa intaa. Ama isaga muxuu leeyahay imaamkaasi? Fa ama idaa qaala, intan waa kalaam Zuhri, macnaa mudraj bay xadiidkii ku tahay, waana Zuhri, waana kan dee Zuhri aan aragnay inuu kuba fatwoonayay, waa sidoo adigu bal uu yidhaaha weeye. Dee Ibnu Cabdilbar iyo keyrkiina ay kaba soo naqliyaan, walow kalaam dheer Tamhiid saaxiiba Tamhiid uu leeyahay halkan hadalkiisana uu soo qaato. Bal waxaan leeyahay waa arrin fa ama idaa qaala hiya laka maa cisht, wuxuu ka dhigayaa hadal Zuhriyo. Marka haddii saas ay jirto idraaj bay noqon. Arrin kaloo aan soo dhaafay oo laakiin dee riwaayo kale aan laba sugayo oo iyadna la sheegtay inay idraaj xadiidkan kuba tahay, waan soo dhaafay laftigeedii, laakiin riwaayo kaloo kala fasilaysa ay noo jirto, markaasaan dib ugula laami doonaaye, bal taasna way jirtaaye. Arrintuna waxay qeyb ka noqon doontaa culimada iyo aqwaashoodii maxay xukumkeedu yahay, bal dee cidda markaa ayaabay noqon doontaa hadalkan Suuriya fatwadiisii qaatay ama san tasxiixisay, kolley xukun ba yeelan. Qolooyinka halkan leme waa idraajo xadiidkii inbuu kuba joogaa, duruqdii kale xadiidka iyo waxyaalahay faa'iideynayeen arrinka way kaba dunaanayaana, dee mowqif kaley ku leeyihiin xukumka masalada, waana wax inoo yar dambeeya. Macmar wuxu uhi wakana Zuhri yufti bih. Xadaثna Moxamed ibn Raaficin qaala xadaثna ibn Abi Fudaykin Moxamed ibn Ismaaciil can ibni Abi Dibin can ibni Shihaabin can Abi Salamata bni Cabdiraxman can Jaabirin wahuwa bnu Cabdillaahi. Eg, xadiidku waa xadiid Ibnu Shihaabe, laakiin asxaabtii Ibnu Shihaabe badnayd ayaa xadiidkii warinaya, laakiin waana xadiid Abu Salama can Jaabir oo Ibnu Shihaabna kaba warinayo. Iminkana Ibnu Abi Dib ayaan haynaa. Haddii markii hore aan Macmar Ibnu Rashid aan aragno, riwaayadiisa aan aragnay, waxyaalaha kuba jira qolooyin ka horeeya oo dee kala duwanna aynu soo aragnay oo imaamyadii ay kaga mid yihiin Malik iyo Laysba. Wuxuu yidhi ana rasuul llahi sala allahu calay wasalam qadaa, waa xukumay, fii man ucmira cumra lahu walicaqibi, fii man ucmira ruuxa la cumri iyo inta uu nool yahay la siiyo cumra lahu iyo walicaqibi, isagii caqibkiisa waa isaga, haddana waa nasrigiisii. Fa hiya cumradaasi lahu kii la siiyey mucmarka ahaa, ism mafcuul oo kan mucmarkee la siiyey bay u sugnaatay, batlatan xaalay tahay mid go-an oon laabmahayn, oon ruuxii uba laabmahayn. Batlatan macnaa waa dee cadiya maqduuca go-an oo aan ruuxii uba laabmahayn. Haddaan xaalayn haddii batlatun la yidhaahna khabar bacda khabar un baan kaba dhigaynaa. Laa yajuusu uma banaano lilmucdii fiiha kii bixiyey shardun shardi, ee shardi kale oo dee arrinkaa meesha ka saaraya oo intuu saa u siiyey le haddana ama anay iisoo noqonaysaa iyo waxyaalo, waa cadiyo go-an, hibo weeye, ruuxii baa qaadanaya oo markaa shardi arrintaas dee bal matalan ka duwan oo uu shardiyo, walaa sunya wax soo reeb ooba isagoo yidhaa markaad dhimato dabadeed bay iisoo noqon iyo waxyaalo saasi uma sugnaanin. Sunyana bimacnaa istisnaa weeye oo wuxuu soo reebo oo ama iyadii wax kaba mida ama dee waktigii wax kaba mid yidhaha haddii aad dhimato dabadeed laakiin ama nasrigaagu dhammaado way iisoo noqonaysaa, dadkayga u soo laamaysa, taas uma sugnaanin. Qaala Abu Salamata, Abu Salama wuxuu yidhi liannahu isagu maxaa taas ay u tahay oo ruuxii mucmarkaa wuxuu ugu sugnaanaya? Liannahu shaksigan mucmirka ah acdaa wuxuu bixiyey cadaa'an cadiyo waqacat fiihi lmawaariisu ay dhacday oo dee dhaxal uu kuba dhacay oo ruuxii intuu milkiyey isagii lagaba dhaxlayo. Faqadacat ilmawaariisu dhaxalkan la dhaxlayaabaa waxay gooyeen shardahu shardigiisii ah markaad dhimato dabeed bay isoo noqon wax lagaba dhaxlay waa wuxuu yeeshay, markaa tii bay gooyeen. Bal waa halkan sheegaya xadiidku waa xadiid Abu Salama can Jaabir. Riwaayadii ugu horreysay Maalik haddaan eegno waxaa kuba sugnayd ayuma rajulin ucmira cumra lahu licaqibihi fainaha liladii ucdiyaha laa tarjicu liannahu acdaa, oo macnaa intan tacliilku xadiidka Maalik waa la socday. Waa mid riwaayadii ku xigtay Layth ibnu Sacd ibnu Shaab kaba warinayay man acmara rajulan ama ayuma rajulin acmara oo dee lafdiga Yaxya ahaa faqad qadaca qowluhu xaqahu fiiha wahiya liman ucmira walicaqibi, tacliilkii lama socdo. Eeg riwaayada Layth tacliilkii lama socdo.
Haddana waxaan aragnay riwaayadii Ibnu Jurayj oo in tacliilkii waa la socdaa, min ajli anahu acdaa cadaan waqacat fiihi lmawaarith, waa riwaayadii Ibnu Jurayj. Imika maxaa dhacday? Riwaayadan inoogu dambeysay ee Yaxya markaa uu warinayo imaka Ibnu Shihaab uu kaba warinayo, faslin baa jirta tacliilkii xadiidkii laga saaray oo meeshii waa kan Abu Salama wuxuu yihi liannahu acdaa. Taasi maxay keenaysaa? Kole xaafid ibnu Xajarna arrinta walow ani lafdigan iyo sidani ani Bukhaari kuwa sugnayne, dee alcumra laba xadiid uu kagaba sugan yaho, tacliilkana laba socon, laakiin de waa sharxii uu sharxaye isagoo yidhaha kitaabka mudrajka ayaan kuba caddeeyey. Waa kitaab uu leeyahay oo markaa axaadiida mudrajka iyo taas isagoo ciddii wasli kala saartay iyo asaaniiddiisa kuba warinaya, lakiin kitaabkaasi waxaan filaya inama soo gaadhin oo lama dee lama helin san filayo, sidan dee adigu ka warhayay. Khulaaso ama talkhiis Suyuudi leeyahay baa ah wixii dee ina soo gaadhay. De inago maaha anigii soo gaadhay maan aragba xataa kaasbe, laakiin de waa waxaa jiraan sheegaya talkhiis Suyuudi leeyahay. Lakiin kitaabkii isaga kasii horeeyey Khadiib ee halkan ahaa isagoo Alfasl Lwasl, isaga waa kitaab dee isaguna yimi oo waqtigeena sooba gaadhay. Haddaba kaas buu Fatxulbaari yidhaahaa inuu kuba caddeeyey kitaabka mudrajke. Bal tafsiilkan faslintan Ibnu Abi Dibi riwaayadiisa inoogu sugan waxay inoo caddaynaysaa riwaayada Maalikiya tii Ibnu Jurayjiyo ee tacliilka eeg. Riwaayaadka qaarkood tacliilkii waa kan uu kaba maqnaa, kuwana waa kan kala fasliyey, kuwana xadiidkii buu laba socdee. Tacliilkan ah liannahu acطaa cadaan waqacat fiihi lmawaariith ama min ajli anahu acطaa cadaan waqacat fiihi lmawaariith, xadiidkii marfuuca inaanay ahayn ee ay mudraj tahay oo intan tacliilku uu kalaam Abu Salama yahay. Riwaayaadkan dambea inoo caddeeyey, kuwa horena kuwana way ka aamuseen, kuwana tacliilka xadiidkii marfuuca bay raaciyeen. Bal markaa waxaan leenahay intaa hore tacliilka aan soo aragnay riwaayada Ibnu Jurayj iyo tii Maalikna, tacliilkan la socday xadiidkii marfuuca ahaa idraaj buu noqonayaa, kalaamkii Abusalamuu yahay. Waana tan riwaayada Ibnu Abi Diba ay noo caddaysay. Muslimna saa fiican ayuu riwaayaadkii dee si ahayn buu inoogu soo wada naqliyay, iyagana isu keen fasiro, isu keen caddeeyeyba. Xadaثna Cubayd لlahi bn Cumar alqawaariiriy qala xadaثna Khaalid bn alxaarith qala xadaثna Hishaam waa Dastawai can Yaxya bni Abi Kathiiri qala xadathanii Abu Salamata bn Cabdiraxman qaala samictu Jaabira bna Cabdillahi yaquulu. Eg, imika waxa baxay uun Ibnu Shihaab baa ka baxay, intii hore o dhan isagaan soo wadnay. Yaxya bnu Abi Kathiir baa imika Abu Salama kaba warinaya. Marka muxuu yihi Jaabir ibnu Cabdillaahi? Abu Salama yidhi waanan maqlaye. Jaabir ibnu Cabdillaahi baa yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam alcumra, waxaa cumrinimo iyo inta nolosha laysa siiyaa liman wuhibat lahu, waxay u sugnaatay ciddii loo hibeeyey, ciddii la siiyey. Waa hibo uun, cibaaradan ha lagaba cabiro, siiqada dheer ha lagaba cabire, waa hibo laysa siiyey. Dee ruuxii baa gacantii ku dhigay oo milkiyey, isagaa laga dhaxlayaa, ma soo noqonaysa wey liman wuhibat lahu. وxadثna محamed بن المثنى قال xadثna mucaad بن هisham قال xadathanii abi waa Hishaam الdastawaayi can Yaxya بن abi kathiiri قال xadثna Abu سلمة بن cabdالرحمن can Jaabir بn Cabdullaahi أna nabiy الlahi slى allahu calayhi wasallam qaala bimilihi. Waa intan imakaan kaba soo baxnay koobnayd kaasoo kale rasuulka ilahi yihi. Xadaثna Axmed بن Yunus qaala xadaثna Zuhayr. Zuhayrkan Axmed ibn Yunusna waa Zuhayr ibn Mucaawiya. Dee habeenkaynu soo aragnay Zuhayr ibnu Xarbi halkan inay dhacdayna waa tii aan soo ogaanay, marka idinkiibaa soo eegteen inaanay lafdigaasi sawaab ahayn. Xadaثna Abu Zubayr can Jaabirin yarfacuhu ilaa الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Macnaha xadiidkan rasuulka ilaahay, laakiin matigiisa waa inoo soo socdaa. Nusqooyinka qaarkoodna waxaa dhacay halkan bedelkeeda xa baaba dhacday, yarfacuhu dabadii dhacday. Malaa nusqooyinkii hore barhkooduun intooda badan may dhicin, laakiin matiga waa kan. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya walafdu lahu qaala akhbarana Abu Khaysamata waa Zuhayrki can Abi Zubayr can Jaabirin qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam amsikuu, haysta oo calaykum korkiina amwaalakum xoolihiina dee iska haysto, walaa tufsiduu, ha iska fasahaadinina. Macnaha waa dadkan iyagu moodaya markaa ay yidhaahaan ruuxii acmartuka haadihi daara ama shay kaleba, inay dee markuu muddo iskaga intifaacay inta uu noolyahay hadhow isaga dib ay usoo noqonayso, oo isagoo isla way kuu soo noqonaysaa ruuxanaha kuwa intifaacay sidaa ku bixinayay ayaa rasuulku leeyahay arrintu taas maaha, arrintu taa maaha.
Xoola haddaad leedihiinna way idiin soo noqonaya, war imakaba haysta, waa iska fasaadina, wax idiin soo noqonaya ma jiraane. Amsikuu calaykum amwaalakum walaa tufsiduuha, waayo waatan fainahu man acmara cumra, ruuxa bixiya ee dee nolol ahaan iyo dee muddadii cumriga dee ruux wax siiya oo dee waa cumrisiin bay culamadeed ay kaba cabiri jireen. Fahiya waxaa lays cumri siiyey ama inta nolosha laysa siiyey iladii kiibay u sugnaatay ucmirahaa la siiyey weeye, waa kan bixiyey ma waa kii la siiyey baa milkiyaya, xayan xaalu yahay isagoo nool oo dee intii nolosha isaguba kaasi uu ku talagalay, wamayitan xaalu yahay oo dee isagii waa wax laga dhaxlayo, ruuxii kolna uma soo noqonayso isaga iyo weli caqibihi tafiirtii oo dee kolley mayitanna waa caqibkiisay usugnaanaysaa une kaas baa usugnaaday. Bal markaa idinkoo isle waxbaa idiin soo noqonaya, xoolasan ha idinka iskaga bixinina, waxba idinma soo noqonayaan. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qala xadaثna mxamed bn bshrin qala xadaثna xajaaj bn abi Cuthmaan xa وxadaثna abubakr bn abi shaybata waisxaaq bn Ibrahima can wakiicin can sufyaana wa thawri xa وxadaثna cabdulwaris bn cabdالصmd qala xadathanii abi can jadi can ayuba oo eeg Cabdulwaris ibn Cabdisamad ibn Cabdilwaris ibn Saciid weeye. Intaba kitaabka hore inuu soo maray sheekhan Muslim aabihii oo nin hiqo oo dee atbaacu taabiciintii raggoodii damba, awowgii isaguna dabaqadii kaba horeysay, bal matalan ama atbaacu taabiciintii raggoodii rooroona ah oo waxa weeyaan markaa Cabdusamad ibn Cabdilwaris awowgana maxaa la yidhaahaa? Oo dee waa Cabdusamad baa la yidhaha. Imaka kani waa Cabdilwaris ibn Cabdisamad ibn Cabdilwaris weeye, oo Cabdisamadkan waa ina Cabdilwaris uno xafiidka iyo awowgu waa isla magac. Cabdilwariskaas baa ina Saciid laba yidhaahaa, Cabdilwaris ibnu Saciid waa nin hiqa. Ayub buu markaa kaba warinaya. Marka kulu haaulaai can Abi Zubayr, kulu haaulaaina wuxuu wadaa Ayub Sakhtiyaani iyo Sufyaan Thawri iyo Xajaaj ibn Abi Cusmaan, saddexdoodaa weeye. Waa saddexdaas ayaa dhammaan waxay kaba wariyeen can Abi Zubayr can Jaabirin can nabiyi sala allahu calayh wasalam bimacnaa xadiidi Abi Khaysama. Waa xadiidkan Abi Khaysamayn kaba soo baxnay macnihii amsikuu calaykum amwaalakum. Wa fii xadiidi Ayuba min aziyaadati, Ayuub xadiidkiisa marka la eega riwaayada Ayuub gaar ahaan waxaa ku sugnaa ziyaado xaggeed kagaba sugnaa, qaala inuu yidhi, waxaa dee Jaabir baana odhanaya, jacala alansaaru, ansaar baa waxay gudagaleen yucmiruuna almuhaajiriina, waa dadkii muhaajiriinta ee u yimi inay waxyaalo beerahoodii kaba mid ah dee khaasatan taas baa jirte inay inta cumrigooda siinayaan oo ay arrinkan oo dee horena loo isticmaali jiray qabla alislaam inay laba imanayeenoo muhaajiriintii bay waxyaalo dhulkoodii kaba mid aha, beerahoodii kaba mid aha bay siiyeen oy cumro ahaan u siiyeen ama intii dee ay nool yihiinba. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi baa yihi, waa xadiidka sababtiisii bay intan inooguma sugan ziyaadadee, amsikuu calaykum amwaalakum, haddaa isleediin waxbaa idiin soo noqonaya, waxba idinma soo noqonayaan. Marka kol haddaydaan dee wax aad goynaysaanoo imaka sadaqa idinka go-an aanay ahayn oo isleedihiin markaa waxbaa idiin soo noqon, imakaba iska haysta weeye xoolihiiniyo taa ha ku bixinina arrinkaa, waxbaa idiin soo noqonaya idinkoo isla waxba ha ku bixina, waxba idinma soo noqonayaan. Bal baabkii in yar baa inoogaba hadhay, alxamdulilah. Waanan hagaagna waan isu raacino, waayo dee waa laba xadiid inta casharka dhan baaba laba xadiid, ma kii horena dee laba dariiq baan soo aragno, xadiid keliya laba xadiisunoo laba saxaabi markaan kala tirino, kana laba xadiisun baa inoogaba sugan casharkeennaa dheeraayo, weliba xalayna qeyb aynu kuba soo aragne. Bal in kolley alfaadihi xadiidka intoodii badnayd waan soo aragnay. Alcumrana waa taan soo sheegno, lafdigani maakuudu min alcumr, waa nolosha ama muddada cumriga. Ee waa cibaaraday isticmaali jireen, acmartuka hadihi daara aw jacaltuha laka cumraka aw xayaataka maa cishta maa xayita, alfaada sidaasay isticmaali jireen. Daartan baan cumri ahaan kuu siiyey, ama inta nolo cumrigaagaan kuuba yeelay, ama intaad nooshaan kuba siiyey, waxyaalo saasay odhan jireen. Kolley waktigaa horena malaa waxyaalaha ruuxa dee intaa uu noolyahay ruuxani ha kuba intifaaco nooca ahayd malaa manfacadiin ay milkisiinayaan ayaabay ahaan jirtay ubay isticmaali jireen. Bal taaba weye. Haddaba in alcaqibna kolley halkan dabdiga uu sheekhu kuba dabdiyey, caynta iyo qaaftuna way kasirsantahay, cayntuna way fadxisantahay, laakiin laba wej oo kale waa nadaa'irtooda wixii wasankaa kuba yimaadaba waa wax ku wada banaan in xarafka dhexa la reebo isagoo xarafka hore fadxisan yahay ama kasrisan yahay, iyo dee in la kasriyo oo xarafkii markaa dhexe xarafka horena uu fadxisan yahay, ayaa waxyaalahan oo dhan waa wasankan oo dhan kuba yimaado, waa luqaadkii.
Bal markaa imaka horta cumradu waa taas. Sheekhuna halkan raximah llahu tacaala wuxuu isagoo asxaabta uba tiirinaya, waa Shaaficiya, ayuu leeyahay cumradu saddex xaalay ama alcumra saddex xaalay leedahay. Macnaa waa cibaaraadkan wixii kaba imanayay, kolleyna waa wax dee guud ahaan axkaamtii waa qaybahaasi waa wada jiraan. Xagga khilaafkuna wax madhabka kuba kooban maahay, dee waan arki doonaa axaadiista waxay inoo keenaysana, dee waaba taa daahirka ah, laakiin dee bal waan yar ishaari doonaaye. Mid waxa weeye inuu yidhaaho acmartuka hadihi daara faida mitta fahiya liwarahatika aw licaqibik, macnaha daartan inta noolshaan ku siiyey, haddaad dhimatana dadkaagaa leh. Taas iyada waa mid. Dee waa cibaaro aan ruuxani marka horeba raja kumay jirin, waa wuxuu gooyey, lafdigii unbuu dheereeyey, waa isagoo yidha waan ku siiyey, waxan waan ku siiyey unbay kaba dhigan tahay, cibaaradii unbuu dheereeyey. Bal markaa ruuxaasi marka uu dhintay dee daartii warasadiisiibaa yeelanaysa uun, ruuxii shaqo kuma laha adigu bixiye. Xaaladda labaad oo waana meelaha khilaafka kaba imanaye, waa isagoo yidhaha jacaltuha laka cumrak, inta nooshaan ku siiyey, wax kalena muu raacin iyada taas oo kale. In kolleyna dee halkan barhkood baa le cibaaradan dee caalin waxa weeyaan ma ansaxaysaba, laakiin waxaan leenahay axaadiisan siday inoo keenaysan inoo faa'iidaysan san iyadana waa nooc hibo oo saxiixay noqonaysaa. Axaadiistatay faa'iideyneysana alcumra jaa-iza iyo alcumra liman wahibat lahu iyo kolley idlaaqoodaatay ku faa'iideynayso tii horun bay laba mid tahay, oo alcumra kol hadduu cibaaradan la yimi dee waa raqabadii oo laysa siinayo wax la milkiyey weeye, wixiina ma soo noqonayso. Waa xadiidkan imika aan haynay Jaabirna kolley guud ahaan waxaan kaba faa'iidaysanayno. Arrinka kale bal matalan ta saddexaad waxa weeye waa isagoo idhaha jacaltuha laka cumrak faida mitta caadat ilaya aw ilaa warahati in kuntu mitu, inta nooshaan ku siiyey, laakiin markaad dhimata anay igu soo noqonaysa, ama haddii aanan joogin oo dee aan dhintaba warasadaydii dib ugu soo noqonaysa. Bal imika waa tan oo waxa weeyaan iyada taas cibaaradaas waa cibaaro kolley iska yar dee ishkaal yeelan karta. Culimada qaarkood halkan cariyay uba arkeen oo iyadoo lafdigan laguma camal falayo nooc shardiyo dee iska tansiixiyo inay caariye u arkeen manfacada unidi siiyayo kol hadduu qowlkiisu taa yahay inay uba soo laabmayso. Laakiin marka la eego alcumra jaa-iza iyo rasuulka Ilaahay oo amsikuu calaykum amwaalakum walaa tufsiduha iyo alfaadahan aynu soo maray, kolley iyadoo daahirka axaadiisna yahay, axaadiisna taa ay noo keenayso, in badan ahlucilmiga ka midna ay kuba tegeen, waxa ay tahay saddexda xaalaba horta caariye cumr waxsiin ahaan way ku ansaxaysaa cibaarada u isticmaalaba saddex, waxaanay guud ahaan ma kala qaadayne ciddii ama waxaan sidaa laguba siiyey wixii waa milkiyaya milki taama oo uu ku tasarufi karo markaaba kuna intifaaci karo, ruuxiina dib uguma laabmayso. Kolley Maalikiyada halkan ama ashar riwaayaat can Malik ayaa wuxuu kaba dhigaa inay tamliik manaaficdii daarta uno laysa siiye ay tahay, lakiin haddana raggii muxaqiqiinta ee muxadisiinta madhabka ka mid ahaa barhkoodba dee daahirkii axaadiista taasi ma keenayso way yidhaahaanba. Bal waxaan leeyahay un kolley waana qowlka malaa halkan Shaaficiyada qowlkood codwe inagoon waxba cibaaraadkii kala qaadin. Cibaaradani waa nooc ah ama siiqo, siiqooyinkaa wax la iskuba siiyaa horteedna qabla alislaam laba isticmaali jiray, dee wax noqod iyo waxa u isticmaali jireen, xukumkii shariicadna uu yahay haddii ruuxii laba yidhaaho waxan waan ku siiyey inta cumrigaaga ayaan ku siiyey, caariye un maaha, manaaficdii shaygoo la ismilkisiinayana maahae, waa raqabadiisoo la ismilkisiinayo, ama ha raaciyo adiyo caqibkaaga ha raaciyo ama ha raaciyo, waxa weeyaan ha idlaaqa uun alcumra jaa-izatu liman wuhibat lahu, wixii isagaa milkiyaya ruuxii isagu wax bixiyeyna dib uguma laabmayso. Way jirtaa dee culimada sida qowlkan Zuhri oo kale oo hadduu yidhaaho acmartuka hadihi daara laka walicaqibik ma soo noqonaysaa fatwadiisu ahayd, laakiin hadduu yidhaaho acmartuka hadihi daara uun ama way iisoo noqonaysaa, way isoo noqonaysaa fatwadiisii bayde. Laakiin axaadiisi arrimo qisana way noo soo socotaa insha allahu tacaala, welina waxna way noo soo socdaan tatimee, laakiin axaadiistu tay inoo faa'iideyneysaa waa waxaan alcumra markaa jaa-iza ama hiya liman wuhibat lahu, ciddiisa lagu siiyey baa leh, ruuxna dib uguma soo noqonayso. Taas weeye umuuraha axaadiisani ay noo keenayaan. Wuxuu yihi markaa Muslim: waxadathanii Moxamed ibn Raaficin waisxaaq bnu Mansuuri walafdu libni Raaficin qala xadathana Cabdurazaaq Qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayr can Jaabirin qaala anahu qaal, Jaabir ibni Cabdillaahi baa wuxuu yidhi: acmarat imra'atun, haweeney baa waxay cumri siisay inta muddadii cumrigeeda iyo nolosheeda, bilmadiinati Madiina, ama dee noloshiisa bilmadiinati Madiina kuba sugnayd, ayaa xaa'idan bustaan laha iyadu ay lahayd baa waxay cumri ahaan u siisay ama inta noloshiisa ibnan laha, inan iyadu ay dhashay. Uma tuwufiya, wuu dhintay. Wa tuwufiyat bacdahu, isaga dabadiina way dhimatay. Macnuu waa maxay? Haweeney baa beer bay lahayd, dee waa beer timiray lahayd, iyadoo dad kalena lahayd, awlaad kalena lahayd, baa inan ay dhashay tidhi: beertaas inta aada nooshay adaa leh, ama dee acmartukaabay tidhi hada alxaa'id, saasay kuba tidhi. Maxaa dhacay? Iyadoon weli iyadii dhiman ba inankii dhintay, markaasay iyadna ka daba dhimatay haddana, watuwufiyat bacdahu. Wa tarakat waladan, waxay ka tagtay awlaad, walad, awlaad bay kaba tagtay. Kollay nuskhadeenna dee waxaan filayaa nuskhooyinkiina san baa dhacday oo watarakat waladan. In saaxib albaxr almuxiid waa Sheekh Maxamed Cali Aadam ayaa wuxuu ka cabiraa kitaabkiisa baxriga yidhaahaa nusqo malaa nuskhooyinkii Muslim oo kuwii dabdisnaa ee hore, waa nuskhat alhindiya, ayaa halkan waxaa dhacay wa taraka waladan, tarakat maaha, taraka waladan. Haddii dee barhki intaasi ay dhacdayna waabay fiican tahay. In shuraxda maaragtay ubi sheekha laba yidhaaho waa nin bal matalan sharaxiis kale waana sharaxa roon oo in wuxuu isu wada geeyaa sharaxa Nawowiyan hayno iyo sharaxa Qaadiciyaad iyo sharaxan uu leeyahay Mufhime aan wax ka soo naqnaqlinay Qurdubi iyo sharaxa uu lahaa Maaziri Ikmaal Almuclim. Afartoodaas dee waxna waa ku ziyaadiyaa, dabcadiisun baan fiicnayne, laakiin dee waa la madbaceeyey oo waa dabcadiisaan kolley aan hagaaga dee inta dabcadan arkay aan aada xurufteediiyo siday u madbacaysan tahay. Rumuusna waa dhigtaayoo dee midba ramsi buu u dhigtaayoo miduu dee daal ka soo qaadayo markuu wax ka soo naqlinayo, miduu qaaf adigu bal markaa afartoodii afar ramsi u kala yeela. Marka sharaxiisa nuskhada laba socotana watarakaa dhacday. Waxaana jirta dee kutub kala duwan oo xadiidkan warisay, sida musanafka Cabdirazaaq iyo Abu Cawaane mustakhrijkiisa ama musnadkiisa oo kale, iyo sunanta Beeqiye weyn iyo Jaamic usuulkan Ibn Athir oo isagu usuusha shanta ah ee Bukhaari iyo Muslim iyo Muwada baa kulixa Ibnu Maaja buu meesha ka saara, ayuu isagu intooda waxaa wada dhacay taraka waa taraka. Marka nuskhooyinkii Muslim laakiin intoodii badnayd wa tarakat baa dhacay. Kolley waxaana Daahir ah iyada waa la sheegi doonaayo xadiidka ama waa tan lafdiga inoo soo socday kuma sugan walahu waa dee isagii awlaad buu kaba tegay oo saas baa daahira ujeedadu, waayo iyada waa la sheegaya dadkay kaba tagtay. Macnuu waxa weeyaan waa lafdigan tarakat waladan, awlaad bay ka tagtay. Haddana maxaa meeshii jira? Walahu ninkan dhintay ikhwatun, walaaluu lahaa. Tayne walaalu waa kuwii iyadu ay dhashay. Haddaba markaa meesha sawaabka ama almunaasib lisiyaaq kutubta kale kala duwanna ku sugan, inankan dhintay ayaa wataraka waladan, awlaad buu ka tegay horta isagu, taas waa mid soo maaha. Walahu ikhwatun, eeg iyadna awlaad bay leedahay aan isagii ahaynoo. Walahu ninkan dhintayna ee beerta eeg mucmarka ahaana ikhwatun, walaalo ayuu u sugnaa. Banuuna lilmucmirati kama bedelo, waa dee inamo lilmucmirati tan waxaan cumri ahaanta bixisay inamo ayay dhashay baa jiray oo ninkan ay walaala yihiin, laakiin labadood isla dhintee. Beertiina waxaa dee gacanta ku hayay ninkan dhintay iyo awlaaddiisa. Faqaala waladu lmucmirati, eeg lafdiga ismiga faacil, eeg ruuxan waxaan bixinaya ee usluubkan ama adeegsanaya dee alcumra waxaa la odhanayaa mucmir. Kan isaga wixii la siinayo ee waxaan la siiyey inta noloshiisa ama isagii caqabkiisii la siiyey, iyadoo dariiqadan iyo siiqadan laba isticmaalayana mucmar buu noqon. Marka imika maxay tahay? Eeg lilmucmirati waa tii beerta lahayd, islaantii beerta lahayd ee ninka waxaan bixisay ayaa waxay lahayd inamo iyadoo ay dhashay, ninkanna walaalihii ah, mucmarkana walaalihii ah. Faqaala waladu lmucmirati, waa islaanta caruurteedii awlaadeedii baa waxay yidhaaheen rajaca alxaa'idu ilayna, inay markaa walaalkayo waxay siisay intii uu noolaa, imikana dhimaye, beertii annagaa leh, beertii annagaa yeelanayna. Wa qaala banulmucmari, waa kuway adeerka u ahaayeen markaa adeer baa loo yihi markaa iyaga ina waa walaalkood baa dhalay. Mucmarna waa kii la cumri siiyey intii uu noolaa waxaan la siiyey. Inamadiisii baa waxay idhaheen Bal kaana liabina, bal kaana xaa'idku wuxuu ahaa ama uu ahaa liabina oo aabbahayo u sugnaa xayaatahu noloshiisii iyo wamaatahu geeridiisiiba. Wixii aabbahayaa yeeshay annagaa leh, markaasoo annagaa wixii leh aabbahaya kaba dhaxalay. Arrintii waa Madiina. Fakhtasamuu, waxay isula yimaadeen iyagoo doodayo ishaysta ilaa Daariqin mawla Cuhmaana, nin Daariq ibnu Camrin la odhanayay oo Cusmaan ibnu Cafaan mawlihiisa ahaa ayay dee si u kala saaray isula yimaadeen. Daariqu wuxuu ahaa waaliga Madiino, markaa Madiino amiir kaba ahaa. Waktigana waqtiga Cabdilmalik ibnu Marwan ee dee asalkiisa dee mawaalidii Cusmaan ibnu Cafaan buu ahaa. Kolley kitaabkeennan dikri buu ku leeyahay, xadiidkan waa kanoo maqlo waxbuu ku xukumay, waa dikri una riwaayo kuma laha. Abi Daa-uud buu xadiid ku leeyahay keliya oo isna sanadkiisu daciif yahay. Bal ninku taas weeye. Xaafid ibnu Xajarna Taqriib oo kale markuu isaga soo dhigto, Daariq ibnu Camrinkan soo dhigto, ee wuxuu sheegaa inuu amiir waktigaas ahaa. Waxaanu sheegaa Abu Zurca inuu tawhiiqiyey xagga xadiidka, laakiin haddana muxuu idhahaa waa dabaqada saddexaade kaana min umaraa'i iljawr, waa raggii jaa'iriinta ahaa, waa raggii daalimta ama jawrka umaradoodii ayuu kaba mid ahaa. Ujeedadu imaamkaasi bal tawsiiq xadiisad kaba dhacdo, dee kutubna inoogumama sugna xadiidka Abi Daawudna oo siisuu daciifi, umuhaadkana ama usuushana wax kalaba kumaba laha, Muslimna dikrigana ku leeyahay. Bal markaa muddo mala markii isagu aan filaya ha Ibnu Zubayr dabadiuna dhulkaasi ay ka baxday gacmihii Ibnu Zubayr ama laba dilay, ayuu dee kolley markaa ibn ayuu kolbuu sanad buu hayay. Dabadeed Xajaaj baa kala wareegay, dee Xijaaz intaan xaggana loo naqlin taas oo kale. Bal waa nintaasoo kaba cabirayay min umara iljawr inuu ahaa xaaladiisu ta ahayd, oo bal dee waxay soo naqliyeen Cumar ibnu Cabdilcaziiz waqtiyada hore waa Cabdilmalik waqtigaas oo kale, oo xaggan Xajaaj baa joogo, Madiino Daariq baa joogo, meel kale Qura nin la odhanayaa joogu lahaa, imtala'at ilbilaadu jawran, bacdaa raggaan kala dhicin oo dhib badnaa intuu leeyahy wadamadiiba waxay ka buuxsameen jawr baa buuxiyey. Haddaba waa nintaase markaa adigu waxaan leenahay waa waaligii Madiine ayuu ahaa. Isagii bay isula yimaadeen. Fadacaa Jaabiran, ninkan Daariq baa wuxuu u yeedhay Jaabir, fashahida calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam bilcumra. Waxaad moodaana markaa weli Ibnu Zubayr ba intaan la dilin dee inuu ayuu waali kaba ahaayo, dee Maka iyo hareeraheeda una isaga gacmihiisa kuba sugnayd ee Madiine iyo lagaba qaaday ayuu waali kaba ahaaye. Fashahida calaa rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, waa Jaabir, rasuulka Ilaahay korkii wuxuu caddeeyey uu markhaati kaba noqdo, yihi waxaan qiraya oon markhaati kaba ahay rasuulka Ilaahay dee bilcumra lisaaxibiha, inuu xukumay alcumra kii la siiyey, waa kii saaxibkeeda, waa kii la siiyey, taasuu caddeeyey dee uu yihi anigu taasaan qiraya. Marka muxuu yeelay? Faqadaa bidalika Daariqun, qoladii markaa waxaa loo xukumay aabahood waxaan la siiyey ee dee ilmo Mucmar, kuwa de adigu Mucmarka caruurtiisii ayuu u xukumay oo wuxuu yihi tiibuu kuba xukumu ku fuliyey. Uma kataba uu qoray ilaa Cabdilmelik. Cabdilmelikna waa dee markaa khaliifadii dee kale waa Cabdilmalik ibnu Marwan, isaguna kutubta riwaaye inooguma laha, Muslim iyo dee Bukhaari iyo dikri buu kuba leeyahy dikri, laakiin riwaayo kuma laha, walow dee markii hore intaanu khilaafadan iyo umuurahan tawaliyin iyo taas kale nin daalibu cilmiyu ahaay oo in badan cilmiga dalbay oo dadkii masaajida iyo xalaqaadka laazimaya, laakiin markii dambe ayaa dee xaggan kale uu baydhay oo dee xaggan kalena ay jiidatay markaas iyo waxyaalihii tawaabicdeedii. Bal Cabdimalik ayuu u qoray oo dee Shaam joogo, fa akhbaruu bidalika, arrintan uu sheegay Taariq buu ugu warramay. Wa akhbarahu waxaanu ugu warramay maya, fa akhbarahu dalika qadiyadan buu ugu warramay. Wa akhbarahu waxaanu ugu warramay bishahaadati Jaabir, Jaabir shahaadadiisii uu yihi dee rasuulkii Ilaahay baan anigu caddaynayaa inuu yidhi alcumra liahliha lisaaxibiha. Faqaala Cabdulmaliki sadaqa Jaabirun, Jaabir run buu sheegay. Faamdaa dalika Daariqun. Eeg hadda imaka halkan icmaar waan ku cumri siiyun bay ahayd, licaqibkana may raacin bay ahayd. Waa ina waa ta aan lahayn nusuusta inoo faa'iideynaysaana, khaasatan xadiidkii Jaabire alcumra liman wuhibat lahu iyo alcumra jaa-iza oo lafdiga Abu Hurayre xadiidkiisa inooguma soo socda iyo ama miiraasan liahliha iyo jaa-iza iyo waata inoo keenso inoo siiqooyinka kala qaadin. Arrinku waa cadiyo, ruuxii baa milkeeya, isagaa ku tasarufaya, wax soo noqonayaana maba jirto.
Faamda markii uu Jaabir isna soo waafaqayey, uu soo waafaqay Cabdimalik ayuu faamda dalika daariqun, arrinkaa wuxuu fuliyey Daariq baa fuliyey, qoladii baa beertii loo daayey. Faina dalika alxaa'ida, waxaa laga yaabaa Abu Zubayr kalaamkii inuu yahay xaa'idkaasi iyo bustaankaasi libanilmucmari, kii marka hore cumri ahaan loo siiyey awlaaddiisii iyo inamadiisii buu u sugnaaday xata alyowm, ilaa maanta iyagaa gacanta ku hayo. Dee waa lagu kala socday, qoladii umay soo noqon, kuwii waxba kuma yeelana, ninkii baa lagaba dhaxlay. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata waisxaaq bn Ibrahim walafdu liabi Bakrin qala Isxaaq akhbarana wqala Abu Bakrin xadaثna Sufyaan bn Cuyeynata can Camrin ina Dinaar can Sulaymaan bni Yasaarin waa isna axad alfuqahaai sabca ana daariqan daariq qadaa waa xukumay bilcumra lilwaarisi, kii waariskaabuu uxukumay. Muxuu ugu xukumayna? Waa liqowli Jaabir bni Cabdillaahi can rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, qowlkii Jaabir bni Cabdillaahi rasuulka ilaahi kaba wariyay. Daariquna waa ninkan imakaan kaba soo baxnay weeyaane waaliga Madiine kaba ahaa. Xadaثna Moxamed ibn Musanى وMoxamed ibn Bashaari qala xadaثna Moxamed ibn Jacfari qala xadaثna Shucbatu qaala samictu Qataadata yuxadiثu, Shucba yidhi waxaan maqlay Qataado oo waramayo can Cadaain can Jaabirin, Cadaa ibn Abi Rabaax kaba waramaya, can Jaabir bni Cabdillaahi can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal alcumra jaa-izatun, cumradu mid banaan weeye. Waa haddaan taa kuwa fasira macnaha jaa-izatun maadiyatun wanaafida baan ka dhigayna, waa mid soconaysa fulaysa liahliha weeye, ciddii la siiyey ayay u fulaysay u soconaysaayo, macnaha dib uguma soo laabmayso ciddii bixisay. Xadaثna Yaxya bnu Xabiibin alxaarisiy qaala xadaثna Khaalidun yacni bn alxaarisi qaala xadaثna Saciidu waa ina Abi Caruuba can Qataadata can Cadaain can Jaabirin can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal alcumra miiraathun liahliha, waa dadkii la siiyey bay dhaxal u too kala dhaxlaya ee ciddii markii hore bixisay dib uguma noqonayso. Xadaثna Moxamed ibn Musanى wbnu Bashaari qala xadaثna Moxamed ibn Jacfari qala xadaثna Shucbatu can Qataadata can Nadr bni Anas can Bashiir bni Nahik. Labadoodaba hore inoo soo maray, kolley cidqiyo meel ka dambaysaynu kuba soo aragnay, axaadiistooduna waan soo sheegnay. Nadrigana waa Nadr bn Anas ibni Malik saan soo maray. Can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala alcumra jaa-izatun, waa lafdigan imika xadiidka Jaabir baan kusoo aragnay. Waxadaanii Yaxya bnu Xabiibin qaala xadaثna Khaalidun yacni bna alxaarisi qaala xadaثna Saciidu can Qataadata bihada lisnaadi, waa isnaadka can Nadri can Bashiir can Abi Hurayrata, kayra anahu qaala halkan jaa-izatun uu ka yidhi bedelkeeda muxuu yidhi alcumra miiraathun liahliha, oo macnaa Saciid bni Abi Caruba markii wux ayaa Qataade ka wariyey, kii horena Shucba Qataade ka warinaya. Dariiqii Saciid maxaa inoogu sugan? Inta kale waa isku mid sanadkee, annahu qaala alcumra miiraathun liahliha. Xadiidka Jaabirna waynu kuba soo aragnay lafdigaas. Aw qaala jaa-izatun, oo markaa shaki baa inuu miiraathun liahliha jaa-iza, labada laftina waan sooba aragnay. Wallahu subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamd.